Fadhiga ayaa looga kacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana lagu kala tegey ama waa lagu kala booday shirkii muddo 2 saac ku dhowaad ka soconaya Villa Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay arrimaha dhammaystirka dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha ku xindaaban doorashooyinka dalka. Xasan Sheekh tanaasul badan ayuu sameeyey, halkii uu taagnaana waa ka soo degay, laakiin mucaaradka Soomaaliya waxa ay sheegeen taasi inaysan u cuntameyn, shaati isaga la egna uu tolanayo, isla markaana uu rabo in uu boobo si cad oo bareerana ugu tunto doorashada dalka la filayo inay ka dhacdo sanadka soo aadan ee 2026. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Natiijo la-aan iyo fashil ayaa hareeyay kulankii maanta, wax heshiisana dhinacyadu ma gaarin. Haddana waxa ay ku sugan yihiin mucaaradka Soomaaliya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho, si gaara nawaaxiga garoonka Aadan Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Warmurtiyad ayaga ayaa soo saari doona, kadibna waxay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed, waxayna bulshada u caddayn doonaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay jid iyo jihadiid, dalkanna isaga uu foodo ku wado. Laakiin arrintaasi waa ay ka bedelan tahay ayay leeyihiin qolada ku sugan madaxtooyada Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo rajuucay, isla markaana uu ka soo degay halkii uu taagnaa, tanaasulna uu u muujiyey dhinacyadii uu maanta kula kulmay madaxtooyada qaranka. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaana Shariif Sakiin iyo xubno dhowr ah oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan ayaa goobjoog ahaa kulankii maanta madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka u dhexeeyey. Waxaa barnaamijkan ku ogaan doontaan fashilka kulankii maanta waxaa keenay, qodobada uu ka tanaasulay madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradka Soomaaliya waxyaabaha ay ku dhegeen iyo shuruudaha ay hordhigeen madaxweynaha dalka. Waxaasi oo dhan ayaan idiin soo ururinay. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ka bogo, aniga ayaa kaa haqabtiri doona oo ila joog. Dhamaysta muuqaalkan, laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeenana kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa shir muddo 2 saac ku dhowaada ka soconaya madaxtooyada qaranka una dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, uuna hogaanka u hayo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa fashil iyo sidoo kale natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Dhinacyadu waxaa la islahaa maadaama kulankan ay qaadanayaan uu yahay midkoodii shanaad, heshiis ayay gaari karaan oo waxa ay isku fahmi karaan qodobada ay isku hayaan oo afar shir oo hore la isku mari waayey, laakiin taasi wax ka duwan ayaa ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu ka tanaasulay qodob uu ku dheganaa waayihii lasoo dhaafay, isla markaana dowladdiisa ay ku shaqaynaysay, si gaara xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha waxa uu la wadaagay mucaaradka Soomaaliya in uu ka tanaasulay qodobkii ahaa in madaxweynaha dalka ay soo dooranayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in taasi laga dhigayo in xildhibaanada iyo sidoo kale sanatarada ay ku yimaadaan codka shacabka ah, kadibna ayagu ay sii doortaan madaxweynaha sidii horey u dhici jirtay oo kale. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay keliya in daaqada laga saarayo doorkii odayaasha dhaqanka ay ku lahaayeen doorashooyinka dalka iyo sidoo kale doorkii maamul goboleedyada, si gaara hogaanka maamulada ay ku lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya, sababtoo ah xildhibaanka mar oo ka tirsan golaha shacabka mar walba waxaa kaalin ku lahaa oo dabcan soo xulayay oday dhaqameed ama waxaa soo xulayay qabaa'ilka oo isaga markaasi uu ka soo jeedo. Sidaasi ayuu ku imaan jiray. Mararka qaarna waxaaba faragelin ku sameyn jiray xildhibaanka qudhiisa sida uu ku imaanayo madaxweynaha maamulka hadba markaasi doorashada ay ka dhexeyso ama madaxweynaha hadba kursigaasi uu deegaankiisa uu yaallo. Sidaa la wada socotaan, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada shanta ah waa Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ayaga ayaa soo uruursaday tiro xildhibaano iyo sanataraha, kadibna liiskaasi ayay usoo gudbiyeen dowladda Soomaaliya, si gaara guddigii doorashooyinka ee xilligii Farmaajo jiray. Sidaasi ayayna xildhibaanada maanta jooga ku yimaadeen ama lagu soo xulay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay marka in aysan suurtagal ahayn, la aqbali karin, dowladduna aysan u cuntameynin in xildhibaanka iyo senatarka uu ku yimaado doorasho ka timid madaxweynaha maamulka ama doorasho ka timid Qabaa'ilka, laakiin uu ku imaan doono xildhibaanka codka bulshada Soomaaliyeed, oo ayagu fursad loo siin doono in xildhibaankii ku mateli lahaa dowlad gacantooda ay kusoo doortaan. Kadib xildhibaankaasi markii uu yimaado oo la helo tiradii dhammaystirneed ee golaha shacabka, sidoo kale la helo tiradii dhammaystirneed ee golaha aqalka sare, sidaasi ay ku dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii ayaga mucaaradkii dalka ay yihiin, sidoo kalena ay u taagan yihiin kursiga madaxweynaha Soomaaliya, in ay tahay aragtidaasi inay qaataan, sidoo kalena ay aqbalaan, maadaama dhanka shacabka aan lala aadi doonin, laakiin lala aadi doono dhanka iyo xildhibaanada iyo senatarada, ama doorashadu ayba tahay midii ay horey u geli jireen oo kale, doorashadii dadbaneyd oo xildhibaano iyo senatare ay doonan doonaan, laakiin kuwaasi ay ku imaan doonaan codka bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh aragtidaasi aad ayuu markaasi loogu ammaanay, waana la soo dhoweeyey, laakiin mucaaradkii aragtidaasi waxa ay ula muuqatay mid guracan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa gaarka ah uu ka dhex fushanayo amaba danihiisa gaarka ah uu ku hoos wato. Haddii uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha qaranka kuma imaanayo doorasho shacabka Soomaaliyeed ay codeeyeen, haddii uu yidhi waa inaa aragtidaas ila qaadataan mucaaradkiiow, haddii aad tihiin xubnihii siyaasadda markaasi kaadiriinta ahaa ee aragtidaasi diideen mucaaradkii, waxaa la sheegayaa qaladka inay iyagu leeyihiin, isla markaana ay tahay inay wax badan dib u egis ku sameeyaan qaabka ay u shaqeynayaan siyaasiyiintan mucaaradka ah. Si kastaba ha ahaatee, hadda sida xogo soo baxaya ay sheegayaan, dhinaca kale waxaa la warinayaa in mucaaradka Soomaaliya iyaguna dalabaad culculus ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen, isla markaana dalabaadkaasi waxaa qayb ka ah oo ku jira in madaxweynaha marka hore uu muddeeyo xilliga ay dhaceyso doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, maadaama 15-ka May ay ku beegan tahay sanadka 2026 weeyaan xilligii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin marka xilligaas inaysan doorasho dhaceynin waa noo muuqataa, ee madaxweynow noo cadday xilliga rasmiga ah ee doorashadaasi aada qabanayso, isla markaasina aada dalkii ka hirgelinayso. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in mucaaradku madaxweynaha ay ka dalbadeen in la qabto, weliba si deg dega loo hirgeliyo doorashooyinka maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle oo waktigii loo baahnaa kadib dhacay. Sidoo kale waxay sheegeen inay muhiim tahay in la kala diro guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee uu hogaamiyey Cabdikariin Xasan, waxayna codsadeen oo madaxweyne Xasan Sheekh ay hordhigeen aragti ah in guddi isku dhaf ah oo labada dhinac ka kala imaanaya la keeno si loogu wada kalsoonaado, sidoo kalena loogu wada qanco. Intaasi oo dhan ayay ka wada hadleen, laakiin ugu dambeyn waa lagu kala booday oo shirkii waa lagu kala tegey. Haddana xogo soo baxaya oo hordhaca waxa ay tilmaamayaan in markii ay kasoo dareereen Villa Soomaaliya mucaaradka guud ahaan inay isugu tageen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho. Halkaasi ayaana hadda kulan gaar ah uu uga soconaya. Kulankaasi ayaana lagu lafagurayaa xaaladda dhabta ah ee siyaasadeed ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo shirkii maanta fashilka kusoo dhammaaday ee ayaga kala dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wax weyn ma soo kordhin tegitaankoodii maanta madaxtooyada qaranka, keliya waa ay kusoo casriyeeyeen madaxweynaha ayayna qaxwo la soo caweyn, kadibna waa ay kasoo laabteen madaxtooyadii, waa ay ka yimaadeen, waxaana hadda ay ku sugan yihiin madaxweyne Sheekh Shariif iyo hooygiisa ama gurigiisa. Halkaasina waxaa laga filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ama in mucaaradku halkaa ay saxaafadda kula hadlaan, kadibna bulshada Soomaaliyeed ay u caddeeyaan wixii ay kusoo kala tageen madaxweyne Xasan Sheekh ama soo dedejiyeyba kulankii ay la lahaayeen madaxweynaha in fashil iyo sidoo kale natiijo la-aan uu kusoo dhammaado. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag, sidee ayaa u aragtaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshii uu taagnaa uu kasoo dabcay, laakiin mucaaradkii ayagu ay diidan yihiin, sidoo kalena ay leeyihiin taasi suurtagal ma aha, nooma cuntami karto, mana aqbali doono? Mucaaradka makula saxan yihiin? Daawade, aragtidaada nala wadaag oo nala sheergaray. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Waxaana ku darso xisaabta laleeyahay Xasan ma aha sidii Farmaajo oo kale, waa siyaasi yaqaan siyaasadda uu la ciyaarayo mucaaradka. Shirkii ayaana waxa uu kusoo idlaaday ismariwaagaas aan idiin tilmaamnay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo la mid ah kuwa iyaga ay diidan yihiin ayaa lagu soo waramayaa in uu soo saaray miiska, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in markaasi Laisku fahmi waayo, kadibna lagu kala tago, waana ay dhacday oo sheekada markii ay dhammaysteen mucaaradkii iyo sidoo kale madaxweynihii, sidaasi ayay ku kala dareereen. Marka nala wadaag daawade waxa ay kula tahay aragtidaadana qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo ee commentiga ah inagula share garay. Markaana ila daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ku socoto agaasimaha waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og shirkadaha isgaarsiinta, korontada, biyaha, internetka iyo fiber optiga, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo biyomareennada, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: habraaca shuruudaha jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dhibaatooyinka ka dhasha jeexitaanka wadooyinka, markuu arkay burburka wadooyinka oo inta badan sabab u ah qodidda ama jeexidda, markuu arkay lacagaha faraha badan ee ku baxaya dib u dhiska wadooyinka magaalada, markuu arkay nambarka saddexaad ee xeerka wadooyinka ee nambarkiisu yahay 4, soona baxay 16-ka bisha 12aad 1962-dii, sharcigaasoo guddoomiyaasha gobolada dalka u awoodsiinaya wax ka qabashada arrimaha wadooyinka, markuu arkay tala soo jeedinta waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray habraacan. Xafiiska ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in laga bilaabo maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray habraaca shuruudaha jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada ee qodobadiisa hoos ku xusan yihiin. 1, laga bilaabo maalinta uu dhaqangalo habraacani, waxaa si buuxda mamnuuc u ah in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay jeexaan laamiyada iyo marshabiyeedyada magaalada iyadoo aanan fasax rasmi ah ka haysanin duqa magaalada Muqdisho. 2, waxaa shirkadaha adeeg bixiyaasha ah laga doonayaa inay ka faa'iidaystaan xilliyada ay socdaan dhismaha laamiyada cusub si ay u dhigtaan tubooyinkooda ama fiilooyinkooda kebeliska oo ay adeegyada ku gudbinayaan. 3, shirkad kasta oo dalbanaysa in loo ogolaado jeexidda laami ama marshabiyeedi waa in ay codsi usoo gudbisaa xafiiska agaasimaha waaxda howlaha guud, codsigaasi oo faahfaahsan oo ay ku cad yihiin goobta shaqada laga fulinayo, dherarka la jeexayo mitir ahaan iyo nuuca adeega la qabanayo. 4, jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada waxaa fulin kara oo keliya shirkadaha dhismaha ee bahwadaagta la ah maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 5, shirkadda loo jeexayo laamiga ama marshabiyeedii ayaa mas-uul ka ah dhammaan kharashaadka dib loogu celinayo laamiga sidiisii hore. 6, shirkadda laamiga ama marshabiyeediga dib u dhisaysa waxaa laga doonayaa inay bixiso damaanad 5 sano ah oo ku cad in meesha la jeexay aanan waxyeelo kasoo laaban doonin muddadaasi. Intaasi kadib waa in ay helaan ogolaashiyaha duqa magaalada. 7, shirkad kasta oo aanan raacin habraaxa jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada, islamarkaana aan soo marin habraac fasax qaadashada ee sare ku faahfaahsan, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. 8, waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa u xil saaran kormeerka iyo dabagalka habsami u socodka hawshaasi, islamarkaana ay kormeeraan goobaha la qoday ama la jeexay in dib loo hagaajiyey oo aan laga dareemeynin wax burbur ah. 9, hay-adaha amniga iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar waxaa la farayaa inay dhaqangeliyaan go-aanka kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan ciddii ku xadgudubta xeerkani. Sidaasi darteed, mas-uuliyiinta sare ku xusan ee hoosiinta ku leh warqadani waxaa iyaduna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Shaqo wacan. Habraacani waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mahadsanidin.